Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa midaan diiradda ku saari doonno islamarkaan aanu ku eegi doono Manchester United kadib markii ay usoo laabteen Marcus Rashford, nadiga kubadda cagta United xidiga kale ee u ciyaaraya Paul Pogba qadka dhexe u joogay, Bruno Fernandes uu kooxda bisha Janaayo kusoo biiray. Haddaba qaababka ay ku ciyaari karto iyo weliba wax laga filan karayo kadib markii Premier League la go-aamiyey shalay toole. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, intiina hore gambaleelka furta inta uusan u furnayn, sababtoo ah YouTube-ku wuxuu leeyahay dadka intooda badan gambaleel kuma furna, sidaas daraadeed kuma gaarayo. Haddaba sidoo kale waxaan ka codsanaa commenti ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan in aad markaasi hoos noogu reebtay. Aad baan u mahadsantihiin. Haddaba Manchester United waxaad ogtihiin iyadu sanadkan inay kamid tahay kooxaha u tartamaya in Champions League iyadoo xilaareedka dambe ay ciyaarto. Bruno Fernandes lacag ay kasoo bixiyeen, Pogba waa usoo laabtay, ninkii kale ee Rashford ah isaguna dhaawac buu kaga soo laabtay kooxda. Intii markaasi Bruno Fernandes uu isagu markaa kooxda uu joogay bishii January wixii ka dambeeyey, waa uu qasay kooxdu, wuxuu ka dhigay koox xoogan islamarkaana yani aan lagu dhiiran karayn. City bay qabsadeenoo waa jajabsadeenoo Chelsea warkeeda daal, laba kulan bay garaaceen, inkastoo markaasi ninkan Bruno ay ka horreysay sheekadu. Yani iyada Arsenal baa qabsatay Manchester United, laakiin Bruno xataa waa ka horreysay Arsenal markii garaacaysa. Yani tan intii uu ciyaarayay isagu, yani xidigan dhibaato waaweyn oo kooxda gaartay maysan jirin, laakiin wuxuu ka dhigay kooxdu. Hadda waxaa jira xidiga Fred la yidhaahdo, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan kusoo biiristiisu waxay ka yeeshay yani hami xidigaha ma lahayn heer inay gaari karaan, in maaragtay meel dheer ay tiigsan karaan. Hami bay yeesheen, niyad buu u yeela buu yidhi. Waa waxa ugu muhiimsan. Fiiri, koox marka ay ka maqan tahay ama ay ka dilan tahay hamiga, meel dheer ma gaarayso. Waxaad arkaysaa kulan bay badinayaan, waxay soo garaacayaan City, markaasay Burnley ku horkufayaan, yani hamiyaan jirin. Laakiin hadda yani waxa uu yidhi Bruno, waxa uu sameeyey hamiga xidigihii idilba uu dhiirigelin buu uu markaas u yeela buu yidhi. Taa marka waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheedu idil in ay u dagaalamaan sidii kooxda meel dheer ay ula gaari lahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara ee Paul Pogba iyo weliba Bruno Fernandes qaabab kala duwan baa loo saadaaliyey inay u ciyaari karayaan. Marka ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo shabakada markaasi The Sun iyo kuwa kale marka iyagu markaa wax badan ka qora iyagu ay soo bandhigeen. Haddaba waxaa la yidhi dhowr siyaabood bay u ciyaari kartaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ugu horeysa waxaa dhici karaysa in United ay ciyaarto saddex difaaca. Ha, saddex difaaca macnaha waxay tahay Luke Shaw isagu in laga dhigo xidig difaac. Isaga waxaad ogtihiin dambeed inuu yahay, laakiin markuu la ciyaarayo kooxaha waaweyn isagu wuxuu ku ciyaaraa saddex difaaca. Macnaha Luke Shaw kale difaaca saddexaad buu noqdaa. Williams ayaa la ciyaarsiiya. Marka Williams isagu wuxuu ku fiican yahay weerarka, shaqo dheeraad uu ka qaban karaya, waa da yaryahay isagu, laakiin weerarkiisu waa halis, yani aad buu ugu fiican yahay. Luke Shaw iyo Maguire iyo Lindelof markay gadaal isku helaan saddex difaac dhexe ah, Williams iyo Wan-Bissakana iyagu yihiin laba xidig oo la siman marka xidigaha qadka dhexe, waxay kutusinaysaa marka labada xidig oo Pogba iyo McTominay iyagu laba xidig oo qadka dhexe ay yihiin kuwa ka agdhow amaba difaacyada ka agdhow kubadjoojiyaasha ah. Waxaa ka horeeya Bruno Fernandes, afka horena waxaa la siinaya baa layidhi Daniel James iyo Rashford. Macnaha waxay tahay 3-4-1-2 ama 3-4-3 oo markaasi diamond ah. Sidoo kale aan garba simanayn, macnaha isagu weeryahan kale gadaashiisa uu noqonayo Bruno Fernandes. Geesta kale shaxdaas waxay tahay baa layidhi shaxda saddexda difaaca kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo markaa meel dheer ku gaari karayso oo la dhihi karo ugu yaraan shaxda isku fahmi karayaan saddexdoodu. Waa shax markaasi qad ka dhexe saddex geesood uu noqonayo, Bruno uu ka horeeyay, labana ay ka gadaalayso. Shaxda kale ee United inta badan ay ku ciyaarto kooxaha yaryarka kuu soo haray. Kooxaha yaryarka markii Manchester United iyadoo ciyaarayso waxay ku ciyaartaa 4-2-3-1, macnaha afar difaac oo dambe, macnaha Luke Shaw, Maguire iyo Lindelof iyo ninkii kale marka Wan-Bissaka. Qadka dhexe kuusoo haray marka Pogba, McTominay iyo weliba ninka kale Bruno Fernandes. Waa xidigo qadka dhexe lagu mideeyey, macnaha qadka dhexe in wax badan ay ka samayn karayaan, qadka dhexe inay yihiin xidigo yani saddexdooduba, maadaama xidiga Pogba uu isagu yahay mid u dhaxayn doona xidiga Pogba wax yar uu kasoo horeyn doono McTominay. McTominay baa dambeyn doona, difaacyada xigi doona, Pogba ku xiga, ninka kale ee Bruno Fernandes baa ku xiga oo Martial u dhow isagu. Macnaha Bruno Fernandes shaqadiisu waxay tahay isku xirka Martial.
Iyo Rashford iyo James oo garbaha midigta, James baa jooga, dhanka kalena Rashford baa jooga. Labada garab iyagoo markaa isku xirkoodu iyo qadka dhexe kubadda difaacyada marka ay soo dhisaan oo Pogba loo soo dhiibo, diyaarinteedii afka hore la gaarsiinayay Bruno Fernandes isaga ayaa laga doonaya, sababtoo isagu taabashadiisa xidiga cajiib tahay, isla markaana aragtidiisu dheertahay garoonka. Waxaad arkaysaa kubadda markuu qabsado geeska iyo halka isagu si fudud ayuu markaasi xidiga waxaa jira sidaas hadda Ozil oo kale, James Rodriguez oo kale, mustawahoodu iyaysan fiicnaanin, laakiin waxaan ka hadlaynaa markay kubadda qabsadaan way garanayaan halka ay kubadda dhigayaan iyo geeska, waayo si fudud ayay garoonka ku kashifi karaan meelsha uu xidiga taagan. Waxaad arkaysaa hal baas ay dhiibeen ciyaartu dhan inay isku badasho, isla markaana kubaddii gees iyadoo taale gees kale iyagoo u dhiibay, isla markaana natiijadii ku bedelmayso. Marka 4-2-3-1 shaxdaas bay afka hore waxaa imaan doona marka Martial baa afka hore lagugu tuuri doonaa oo marka shaxda ay joogto marka 4-2-3-1 kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna marka waa kaa oo ay ku ciyaari karaysa. Weliba xitaa isla shaxdaasi 4-3-3 ayay ku ciyaari kartaa kooxda kubadda cagta United oo laakiin diamond aan ahayn oo caadi ah, isla markaana classic ah, oo Fred ayaa booska lagu bedeli doonaa McTominay, Fernandes iyo weliba Pogba oo dhinaca midigta markaas waxaa xigi doona Fernandes, bidixdana Pogba ayaa la geyn karaa. Marka Daniel James, Rashford iyo weliba ninka kale Martial way wada ciyaari karayaan. Shaxda kale ee markaas iyadu diamond aad taqaanaan ee markaa iyadu 4-4-2 oo diamond ayaa jirta, marka iyaduna ay ku ciyaari karayaan. Shaxda waxay tahay shaxda nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo xulinaysaa afar difaaca, saddex xidig qad dhexe ah oo markaas iyagu classic ah, laakiin ka duwan marka la fiiriyo qaabkii inay garba simanaayeen. Macnaha xidig wuxuu yahay mid markaas u dhow difaacyada. McTominay waxaa la geen doonaa dhinaca markaa garabka midigta, bidixdana Pogba xigi doona, waxaa weeryahanka gadaashiisa noqon doona Bruno Fernandes. Laba weerar bay ciyaaraysaa marka kooxda kubadda cagta Manchester United. Rashford iyo Martial baa labada weerar la isla ciyaarsiinaya. Daniel James garbihii baa meesha ka baxaya. Marka garbaha markay meesha ka baxaan, 4-4-2 door difaaceed way ku siinaya. Marka 4-4-2 ah, Matic iyo McTominay laba xidig oo kubadjoojiyaal baa ku ciyaaraya markan, isla markaana markii hore waxay ku ahayd keliya in hal xidig oo markaas ku ciyaari lak cagsigada, marka laba xidig oo kubadjoojiyaal ayaa haysataa. Si markaas aad halis kasta uga badbaadidna waxaad ku ciyaaraysaa marka 4-4-2, Bruno Fernandes iyo Pogba iyo Matic iyo weliba ninka kale ee markaa McTominay qadka dhexe. Macnaha waxay tahay hadda waxaad arkayseen ninkii ahaa Zidane oo kale shan qad dhexe marmar soo galaya Soomaalida arag ha kulamadii kulankii Valencia Sacuudiga aan filayaaba iyo weliba kulamo badan oo uu ku ciyaarayay. Macnaha waxaad arkaysaa meeshii laga rabay Valverde, Isco iyo weliba Kroos, Modric ayuu soo xulanayaa, markaasaa Benzema iyo weliba ninkii kale iyo Vinicius Junior ama Hazard uu kugu tuuraya afka hore. Macnaha waxay kutusinaysaa shan qad dhexe ah in qadka dhexe baa mushkiladiisii markaasi la xaliyo oo ku orodka ciyaartu dhan ciyaar xirxiran ay noqoto. Marka ciyaaraha ay xafidanayaan, garbiya dhan bay duminayaan, laba weerar oo Martial baa ku ciyaaraysaa, afar qad dhexena waa siinaysaa, taasoo marka yareyn karaysa halistii koox kastaba ay ku dhiiran lahayd. Marka Matic isaguna waa ka inkastoo da u yahay, haddana waa iska xamaalanayaayo. Pogba iyo Bruno hadday usoo noqdeen, war hadda maxay leedahay reer Manchester? Meel dheer aan gaarin ama ilaa horta Champions League yaa usoo bixi karaya? Fikirkiina ka dhiibtaba dadka markaas, iyo haddii United usoo bixi karayso, haddii kuwa kale. Laakiin United way dadaali doontaa, way rafan doontaa, akhirkii inta ay gaari karayso way gaarsiinaysaa. Laakiin ha ka tegin shaxdan, shax sahlan maaha, ma xuma weerarkeeda iyagoo xidigahan, laakiin Manchester laba mushkiladood iyadoo haysta hore aan uga hadalna waxay ahayd garbaha, laba garab aan jirin. Macnaha Rashford isagu waa sax, laakiin ma aha mid gaarsiisan garbayaasha dilaaga, inkastoo horumar uu sameeyey. Laakiin Rashfordka xitaa mushkilad ma dhibaato ma laha. Dhinaca mushkiladda ay ka taagan tahay waxay tahay dhinaca bidix midigta oo xidigaasi markaa Daniel James uu u baahan yahay xidigan isagu markaa waqti inuu kaydka ku qaato si markaa uu horumaro. Marka waa kaa United ayaan uga hadlayn. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe sar, sii share garee, saxbadin la wadaag. Salaam.